Hooyo yacni cunugeed laga haystan waa dareemi kartaa oo wiilkeeda dhan oo curudka ahaa laga haysta waa dareemi kartaa. Marka xanuun zaaid u weyn waaye. Ma harsado, ma hoydo, ma jiifto, habeenkii iyo maalintii isku kee mid waaye. Waxaan damciyay inaan dabaqa iska tuuro, dabaqa inaan iska tuuro waa damciyey, Ridwaan. Marka waxaan ugu cabsaday nafteyda, Ilaahay aan kaga cabsaday inuu Ilaahay leano qofka hadduu isdilo, iskiisa isku dilo, yacni cadaab uu mutaysto, soo ma cadaabta Ilaahan ka cabsaday oo nafteyda aan ugu hakiyay meesha. Leano haddii aan dhinto, yacni oo qof oo dhintay qof soo wici kara maa jira oo lacag weydiinaya? Leano qof subaxi waaga markuu baryo waxay ila tahay wax xun markuu waaga baryo, leano waaga hadduu baryo waa lii soo wacaya inaan lacag meel ku sheeg. Maadaama horta ani oo cunugayga oo meel lagu haysto, yacni oon dhibkiisana aan u dulqaadan karin oo leano waaga hadduu baryo ma laysoo wacaya. Marka waxaan jeclaa lahay, maadaama oo hadduu jiro qof oo ani nafteyda inaan u huro diyaara u ahay. Kelideyda ani ma qabo, sokorna ma qabo, dhiigkarna ma qabo. Qof hadduu jiro oo u baahan kelideyda oo iga gadanayo oo cunugeyga ii badbaadinayo oo lacagtaas cunugeyga iiga shubi karo oo jirto.
Waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa u jeediin, maanta horteeda waxaa fadhida maamo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed. Gabadhan qisadeeda wax ka mid ah ila wadaagtay, aadaan uga xanuunsaday. Waxaan jeclaystay in idinka naftiina qisadeeda ila dhegaysatiin. Waa qof dhib aad u badan u haayo. Marka waxaan rabaa in aniga iyo idinkaba ay nala wadaagto dhibkeeda, aan isla dhegaysano. Marka waxaan jeclaan lahaa videogan ilaa dhammaadka inaad dhegaysatid si aan dhibkeeda aan u wada fahno. Ka hor laakiin channelka subscribe ku yahay, hadduu ku yahay aad u mahadsan tahay, laakiin weli hadduu ku ahayn waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartiin. Mahadsanid, thank you. Waa kusoo dhaweynayaa marka hore, waa kusoo dhaweynayaa.
Sidoo kale anigana.
Maama Qamar.
Maama Khamar Aadan.
Maama Qamar, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed waxaa iga codsatay in aan ku siiyo platform ama yacni meel aad dhibkaaga dadka Soomaalida aad la wadaagtid, kula wadaagtid. Cabaar waqti dheeraa kasoo wareegay, laakiin maanta waa is hor fadhinaa. Maanta waxaan rabaa wixii dhib ee ku haysto adoo waxba ka tegaynin in walaalaha Soomaaliyeed inaad u sheegataa rabaa, okay?
Sax.
Ehe. Ka hor horta intaan gaarin dhibka iyo wax kasta, si guud ahaan in adiga ku fahnaa rabaa. Magacaagaa ka bilaabaysaa iyo yani historygaaga inaan ku yar fahnaa rabnaa.
Maamo Soomaaliyeed ahay, Maamo Qamar Aadan Sheekha lay dhahaa. Marka maamo waxaan ahay zaaid u daruufeysan oo waana kusoo raadiyey, waa aragtay. Marka maamo dhibkeeda maanta aan la soo koobi karin oo zaaid u xanuunsan oo dhib badan dareemeysa aan ahay, ma fahantay? Marka
Marka waxaa rabaa maanta anaa ila fadhidaa, Nairobi ila fadhidaa. Waxaa rabaa intaa inta soo fadhiisan ka hor dhibkaaga adoo ku daraysid inaad gadaal nooga soo bilowdaan rabaa, adiga bilowgaaga noloshaada ilaa maanta meesha aa fadhidid, si guud si aa u fahno.
Bilowga nolosheeda horta ma Muqdisho aan ku dhashtay. Ani horta aabahay ma aan arkin. Adeeradeena ma aan arkin. Adeeradee dhan waxaan ka fiirsadaa hal gabar oo waxaa jirta oo adeerkay dhalay. Aan yacni aan qabiilna iskuga oo yacni isku kaashanaa oo walaaltinimana isku kaashanaa. Aabahay ana yacni hooyaday laba da'aada u dhashay, ani iyo hal wiil. Marka wiilkana waa wiil iska yara xanuunsan oo dhinaca dhimirka. Marka ana horta habaryartay hal habaryaraan qabaa. Ayadana weligeed wax ma aysa dhalin. Maamo waa yeel hadda, inkastoo iska tahay oo hooyaday iida hal meel isla nool yihiin. Abtina ma aana arkin, adeerna ma aana arkin, aabana ma aana arkin.
Aabbahaaga marka intuu ku dambeeyay asaga?
Aabahay dagaaladii qaxi Siyaad Barre u dhintay. Ani ma aana arkin. Yacni zaa'ida u yaraa, mana ma arkin. Ma fahante?
Sax.
Marka
Waxaa la soo kortay marka?
Waxaan la soo koray maamo oo ayeeyo iigu aadan ani isoo korisay. Inkastoo hooyaday yacni oo dagaaladii dhib badan kusoo dhacay oo dhinaca qarax ugu dhacay oo yacni qof waxaa iska ahayd oo Xanuun soo gaaray. Oo yacni alxamdulilah ee ilmana agoonnimo oo ku korinaysay. Marka anagoo 7 anoo 8 sano meelahaas jira oo wiilka walaalkii ani isku xigna, maamo oo ayeeye camal noogu aadan oo ayeeye koraad noogu aadan. Ayeeye oo dhab ahna mama indhahey ma saarin ani. Maamo ayeeye koraad noogu aadan.
Ayada kusoo korisay ahayd marka?
Ayeeye koraad hooyadee ee eedo u ahayd. Maadaama ay hooyadee yacni kilida iyo dhinaca waxa kasoo gaaray dhaawac oo isbitaalka agtiisa ee dhaawac ku noqotay isbitaal Banaadir. Ayadoo biyo daldaleysa, yacni biyo aroori jirtay sida annaga ee noogu koriso. Dhibaa soo gaaray marka qaraxee la kulantay. Dhinaca firirka gale. Marka way isku keeni weyse qof xanuunsan iyo inay ilmo agooman hayso. Marka maamadaas oo eedada hooyaday eeda ugu aadan oo annagana ayeeye noogu aadaysa aana soo korsatay. Marka Xamar Jadiida kusoo kornay. Ani iyo wiilka walaalkayba. Alxamdulilah, meesha iskaga nooleen, meesha iskaga kornay. Marka hooyaday waxay degneed Xamar Jajab meel la dhahayo. Xamar Jajab ay degneed. Alxamdulilah, marka annagana dhinacaanaa soo degneen. Waxay noqotay marka maamo oo hooyaday saaxiib ah oo hooyaday hal meel ay iskula noolaayeen. Yacni Xamar Jajab waxaa waaye guryaha waa la kakireystaa, qolqolaa loo kakireystaa. Laano hal meel ma awoodo qofka.
Yani waa la isla karaysana, waa la wada, waa la share gareynaa.
Yacni lix qol camal waaye oo mid qofba meel qoloo iska degaaya. Marka maamadaas oo hooyaday saaxiibada ay ahaayeen marka hooyadeed iyo walaalaheed waxay ka imaadeen dalka Yemen. Bis marka dalka Yemen ka imaadeen, marka hooyadeed waxay tiray, "Gabadheydii, maadaama adi aa hore u joogi jirtay wadankan, maanta waxaan kaa rabaa wiilka walaalkaa ahaay inaa yacni gabar usoo ikhtaartid."
Yaa leh marka?
Waxaa dhehaysa yacni maamada hooyaday saaxiibteed ahayd ayaa la leeyahay, hooyadeed Yemen ka imaaday aa dhehaysa. Gabar usoo ikhtaar.
Usoo raadi.
Haa, usoo raadi gabar, yacni adaa wadanka joogi jirtay, haa, adaa joogi jirtay, gabar fiican yacni magaalada ugu keen.
Usoo door camal.
Marka maamadan waxaan isku arki jirnay leano ani hooyaday u imaanaa, hooyaday aan saacideeyaa jimcaha iyo khamiistii camal iyo marmar aan hooyaday dhinaceeda aan joogjoogo. Marka markay sidii ay noqotay arrintii, gabadhii hooyaday u imaaday, waxay tiri, "Maadaama Xabiibo Cali iyo musaaxiibo aan ahay ani adi, maantana gabadhaadaan jeclaystay inaan oo wiil walaalkay Yeman ka imaado aan ku daro." Sidii marka hooyaday dhinaceed leega soo maray, wadankiina dagaal xunaa ka jiray.
Adiga meeqa jirtaa markaas?
Ani 13 sanaa jiray.
Weli waa yartahay.
Haa, 13 sano anuu jiro aa laygu daray ninkaas ee hooyaday ii keentay. Alxamdulilah, yacni hooyana waxay u cabsanaysay yacni wadankii dagaalaa jiro, yacni gabadhaada intii oo meel xun lagaaga jiidi lahaa ama meel xun lagaaga iska iga dar ee hooyadii ka ahayd. Ninka nin weyn waayo, yacni nin weyn waayo, yacni matal.
Adiga waxaa jirtay 13 sano.
Aan jira, haa.
Asaga qiyaas ahaan?
Asiga qiyaas ahaan kole 40 waa jiray, 45 meelahaas waa jiray.
Okay, waa adi qof ku dhali karo oo kale, waa weyn.
Yacni nin ilaali karo ahaa. Bis ma yacni maama ii keentay, maama waxay keentana maba la diidi karo, soo maaha?
Okay, hooyadaada ku siisay.
Haa, hooyaday i siisay.
Waa lagugu daray.
Haa, waa laygu
Adoo raalli ka ahayn laakiin, ama yacni rabin inkastoo ogolaatay.
Maya, maamadee hooyaday ii keentay, soo maaha? Haa, marka maadaama hooyaday ay idhahda agoonnima kugu soo koriyey, ana ninkaana kugu aan yacni Kugu jeclaaday inaan ku siiyo gabadheedii, waa kaasaa ogow.
Kula jeclaaday.
Marka sidiyaa laygu daray. Alxamdulilah, 4 bilood 3 bilood camal maraa Muqdisho aan joognay, ani iyo ninkii iyo familkii. Marka familkii waxay dhaheen waxaan u noqonaynaa wadankii aan kasoo tagnay marka hore, Yemanaan ka imaanay, yacni maadaama oo yacni dad safar usoo baxayaan ahay oo Orobadaasaan usii soconaa.
Yacni markaas Yemen u socdaan.
Yemanay u socdaan.
Laakiin sababay sheeganayaan oo Yemen ku aadayaan.
Haa, yacni Orobaan usii soconaa oo waxaan rabnaa inaan gabadhaaneetan Oroba u wadano. Bis sidii yacni laygu daray. Yacni Yemantina u aaday.
Ninkaa raaca lagu dhaaday.
Ninka raacaa laydhaha, ani Yemanna ma kasaay, Orobana maba kala kasaay.
Isku mid ay ku yihiin adi.
Muqdishaan ba kasii jeclaay baleenoo ciyaal Muqdishaan iska ahaay. Alxamdulilah, sidii aada ninkii isku raacnay. Ma wax badan markaa isla joogna, ada saddex wiil aan u dhalay. Kadib adiga waa iskeeni weynay yani ani iyo
Saddexda wiil marka waxaa ku dhashay Yemen?
Yemanaa ku dhalay saddexda wiil.
Yurubadii ma aadin?
Oroba ma jirin, ilaa Yemen lee jirta bis. Oroba ma jirin.
Waa iska af Soomaali ahayd.
Waa iska af Soomaali.
Adahan guri lagugu gelinayo oo
Haa, akiid. Alxamdulilah, maadaama oo saddexda ciyaal meeshii aan ku dhalay oo Yemantii aan ku dhalay, yacni barbaleen iyo ninkii aniga waa isfahmi weynay. Marka waa kala tagnay. Markaa kala tagnay, waxaan iska soo go'aansaday inaan soo baxo. Meesha aan markaas wadanka aan joogo wuxuu ahay Ticis. Yeman dhexdeeda waa Ticis. Waxaan soo go'aansaday inaan iska soo baxo oo Cadan soo aado, iyo Cadanaa marka soo aaday. Cadan markaan soo aaday, marka maamo hooyaday ah markaan u sheegay arrintii oon dhahay, "Hooyo, ninkii waa kala tagnay, ciyaalkii Hooyaday ani aan u sheegay.
Maamo hooyaday ma?
Ninkii waa kala tagnay aan dhahay, hooyo, ciyaalkiina waa soo watay. Marka ma rabi inaan Ciyaalkii anaa soo watay.
Adaa wadatay ilmaha? Okay, laguguma dhiban, lagama reeban micno?
Ma layga reebanin. Ciyaalkayga waa rabaa ayaan dhaha, waa lii soo siiyey. Yacni sidii aan kusoo qaatay. Alxamdulilah, ciyaalka anaa horta soo korsaday. Hooyaday markaa u sheegana waxay soo go'aansatay inay soo baxda Yemen iska imaado ayadana. Marka ani Cadan imaaday oo Cadan wax yar joogay, hooyaday markaa waxaan waayay hadalkeeda waxeedaan waayay. Kadib waxaan kabar helay xerada qaxootida inay joogto oo Alqaras oo yacni Ee soo baxday oo Boosaaso ka soo baxday oo doon soo raacday hooyaday, yacni ee imaaday xerada Alqaras.
Yemen ah.
Marka lambarkeyga u qornay ayada. Lambarkeyga iga soo wacday, "Hooyo, waxaan joogaa," tiri, "Meefac meel la dhaaya layga keenay, waxaan joogaa xerada oo qaxootida oo Alqaras aan joogaay," tiri.
Ayada marka tahriibay soo gashay?
Taariiba soo gashaa.
Adi dartaada mise ayada nolol raadaysa ayada?
Maya, ani dartay.
Okay, markaas marka wax qarax iyo may lahayd?
Qaraxa yacni fitra wax badanaa kasoo wareegay, soo maha? Inkastoo yacni dhaawaceed waa u dhaymay, laakiin yacni dhinaca way la eed boorta dhinacaas xataa ma u seexato hooyaday.
Okay, yacni waqtigaas ma ka hore ku dhaceen wax ama ka dambaan ka waday?
yacni qaraxa markuu ku dhacay Anaaba yaraay.
Okay. Waa ka hore, okay.
Alxamdulilah, hooyo marka doon tahriibay soo gashay ani dartay, laano ani keligay gabar iga qabtay. Doon tahriibay iska soo raacday, dalkii Yemana imaaday. Markay tiraahday ee telefoon iisoo dirtay, "Hooyo, waxaan joogaa meel Alqaras la dhahayaan joogaa, xero qaxooti ah." Markaasaan dhahay, "Hooyo, kaale, Cadanaan joogaa aniga, sida loo imaada oo Cadan loo imaada gaariyaa lasoo raacay, kaale." Markaas tiri, "Maye, adi imow xerada qaxootida aan kaar iskaga yeelinay, qaxootida aan ka mid ahaanay." Hayaan ku dhahay. Ani iyo saddexdii ciyaal waa istotoosinay, waxaan aadnay dalkii oo xeradii qaxootida. Xerada qaxootida aan aadnay. Marka hooyadii sharci markaas ku laheyd, wax foom la dhahaya laheyd. Anigana meeshiiyaan tagay, foomkiiyaan samaystay. Alxamdulilah, foomkiiyaan samaystay, Ilaahay ma iigu dhibinbo. Xerada qaxootidaan ka mid noqonay, waxaa nala siiyey teendho, teendhadeena iska tegnay, alxamdulilah. Marka gabar oo xaafadda deriska ah waxay ii keentay shaqo oo meel meesha UN-ka loo shaqeynayo ay ii keentay. Shaqadiyaa marka galay, lacagta waa iska yareed, adi wax $40 camal ah aa lagu shaqeynaya.
Maalintii ama bishii?
Bishiyaa lagu shaqeynaya. Anigana qof xero qaxooti joogo oo saddex ciyaal wato, yacni duruufta waa dareemi kartaa. Oo
Shaqada maxay ahayd marka?
Shaqada waxay ahayd madbakh inaan ka shaqeeyo, oon dubo jabaatiga aan dubi jiray. Marka shaqada waa igu adkeed ayaamihii hore, 3 bilood aan marka aan u bartay. Mana ahayn shaqada oo xagga jabaati duwowga hal xaba bir inaa ag fadhiisto maantana hal xaba oo jabaati aa gedgedisid ma ahin. Waxaa lagu dubayaa geed weyn, birtaawo weynaa lagu dubayaa oo halkii mar inaa saartid sideed xaba camal. Ninki wuxuu kuleeyahay, "Gaaska iga khasaarin," markay afar xaba kuu saaran tahay. "Gaaska iga khasaarin, gaasaa meesha igu socdo leeleeno, gaasaa ku socdo."
Marka wax badan in laisugu xirxiro waa.
Wax badan waa markii kan aa saartid, kan kale inaa sii saari kartid, aa kana sii gedi kartid. Shaqada yacni waa ku dhibtooda, laakiin 3 bilood kadib waa ku najaxay, waa bartay, boobsiiskiyaan bartay. Waxaan xataa heer waxaan sii bartay yacni in oo intuu ii saaran yahay xataa inaan oo wax kale aan qaadi karo, jabaati qof daaqada joogo u dhiibi karo, aan ganacsi kale sii samayn karo, oona taawadeeda iyo birteydana aana wada karo. Aan heerkaas xataa aan gaaray, alxamdulilah. 4 sanaa marka xiradii aan ka shaqeeyey oo jabaatigaas aan dubi jiray. Marka dambe waxay noqotay yacni wadnaha inaan dhaco oo wadna xanuun igu dhaco, yacni kuleelka dartiis. Xerada way kulushahay. Alqaras taa maqashay.
Waa meel kulul iyo dab aan ku jiro nolosha. Marka waa keeni waay markastoo inaan dhaco ee noqotay oo yacni kuleelka wadnaha iiga dhacayo oo dhakhaatiirtan i dhahayaan yacni wadnaha, dhinaca wadnaha waaye dhibkaaneeti. Marka waxaan ka dalbaday ninka aan u shaqeynayo inuu shaqada iga bedelo oo shaqo kale isiiyo. Wuxuu yidhahay adaan 3 bilood ku baraaye, qofkii kale aan keenana sidoo kale waaye, iskaga adkeyso. Khalaas, waxaan dhahay wax adiga ma u adkeysi kariyaan dhahay, intaan kadib shaqo kale xaaqxaaqow iyo alaab dhadhaqow iyo wax kale ii fiiri. Ana wadnaha i kara bis waaye. Wuu i diiday. Alxamdulilah, waayahan ku dhahay waa marka bishii oo markii lacagtayda aan qaatay camal aan hooyo u dhiibto, waxaan dhahay ana magaaladan iskaga dagaaya, iska yaryareysta kastaaneeti. Hooya marka ilmaha ugu tagay. Waa iska baxay, magaaladeeda iska galay. Marka anoo 4 sano oo meeshaas oo joogay oon garoobeynayay oo ciyaalkayga aan iska korsanayay, aan markii magaalada aan u degtay oon shaqo qadaamanimo oo carab loo shaqeynayo aan iska galay. Yacni saa ilmahayga oon masaariiftood ugu helo. Meesha carabta aan iskaga shaqeynayay. Kadib wiilaan isbaranay. Barasho kadib wiilkii adiga ilaa iyo heer guuro iska gaaray. Alxamdulilah, waa isguursanay. Waxay noqotay marka inaan ciyaalkii xataa oon xiradii kastoo kasoo wado oo magaaladii iska keeno, iskuul iska geeyo, wadciga kastoo waa isku keetoosay, ma fahamtay? Alxamdulilah, waxaan isla joognaba aniga ninkii asina afar da'aadaan u dhalay. Laba wiil iyo laba gabdhooda Ilaahay iga siiye. Kadib dagaal xunaa wadankii ka dhacay oo Yemen. Dadkii kasaay way kasaayaan, dagaal xunaa ka dhacay. Xuutiga, dagaalka Xuutiga oo madaxweynihii waa tii lagu dilaayay. Marka gaajo xunaa ka dhacday, azmo xunaa ka dhacday. Marka waxay noqotay xataa inaan meeshii ka orodno oo gurigii aan degnin xataa yacni diyaarad ee noogu garaacdo, aan meeshii ka cararno oon xirada u noqono, oo xiradii marka aan 2 bil aan soo joogno kadib aan magaaladii kastoo usoo noqono, aan isdhaan way fiicnaatay bis. Laakiin waxay noqotay qof wax ku siinayo ma leh, shaqadii ma leh, carabtii way kala carareen. Noloshii marka zaa'id ay u adkaatay. UN-ka marka waxay fureen wax la dhahaya repatriation, qofkii rabo wadankiisaa loo celinaa, jajab yaraa la siinayaa. Sidii aan marka aan wadankan ugu soo noqday Muqdisho.
Soomaaliya.
Muqdisho marka waa keeni waaye, leano maadaama aan wax badan wadankaas aan joogay, 14 sanaa ku noolaay. Muqdisho waa fahmi waaye. Soo tuurtaan lacagtan iska soo tuur iska soconaysa iyo dhaqanka iyo yacni waa fahmi waaye. Marka waxaan iska soo go'aansaday inaan oo meel kale aan fiirsado. Bis adiga dadkii markaan dhexgalay iyo xerooyinka qaxootida oo Nairobi iska aad iyo Dhadhaab iyo meelahaneet Ife iyo iska aad ay dhaheen, yacni nolosha saan way karoon tahay camal.
Marka adiga yaa kula socda markaas?
Ani iyo hooyaday iyo ciyaalkayga leenahay.
Ninkii aaway?
Ninkii wuxuu iiga dhintay Yemen.
Ninkii labaadoo ilmaha u dhashay ama kii hore?
Ha, maya, ninkii hore wuu joogaa. Ninkii saddexda wiil aan u dhalay wuu joogaa oo xaadir waaye, ma fahantay? Asiga wadankiisa iskaga soo noqday, waa oday iska waayeel oo cad ah.
Wuu waayeelooyay hadda.
Waayeel waaye kuley waa
Ma kugu biiri jirin ilmaha markii hore?
May, anaa biilan jiray, anaa haystay Yemen, anaa ku noolaay oo Yemen haysan jiray.
Wax ma haysto?
Asiga yacni wax ma haysta, ebel baan shaqaysan jirin. Reerkiisa oo iskeela noolaay, hooyadiisa oo iskeela noolaay. Kadib wadanka oo iskeega soo noqday, kadib hooyadiisa way dhimatay. Wuxuu iskeela nool yahay gabar walaashiisa oo guri ee degan tahay oo yacni oo ilmo oo u joogo, ilmahaas oo iskeela nool yahay. Maana
Marka taasna waa ku ogeed markii hore, aadna wax kamaba qaadi jirin ninkii labaada.
Yacni aniga wax ma ka qaadi jirin asi, laano nin wax haystaba ma ahinbo. Hadduu oo wax helana waxa waaye walaalihiisa oo maqmaqan oo iska tuugaa, kootakaas ama boqolkaas la siiyo oona siinaa. Maana nin oo ganacsato iyo wax u furan iyo waa adi qof oo duruuftiisa iska sacab ee tahay.
Marka kii labaada ku yar nooleedeen laakiin.
Kii labaad ah yacni ilmaha xataa ila soo koriyay maahayn.
Kiin wuu dhintay?
Kii yacni markaan Yemen ka imaanay oo annaga aan imaanay oo asi naga soo haray oo wadanka Yemen noogu soo haray kadib oo dhintay.
Moolilaha u dhintay mise dagaal bay ku dhintay?
Maya. Maya, xabadaa ku dhacday.
Marka afartii cunuga ugu dambeysay ninkii dhalaa dhintayba?
Haa.
Okay, sax. Adigana Xamaraa joogtaa? Waa la qabsan weyse.
Anigana Xamaraa. Xamar.
Keligaagaa tahay?
Keligeeya ahaay.
Marka waa iska ka seexa mar haddana haddii oo dhib yar kugu dhaco ama cunug oo cunugaaga dagaal soo geysto, waxa waaye baangada iyo budadaa lagula soo ordaya. Anigana keligay ah. Ilaa ilbaabka isku xiroo gadaal gala leewa oo ilbaabka ay iska gargaraacaan. Ma fahante?
Walaal male?
Walaalo ma lehen ani, wiil walaalkayaa jira, madaxa loogu jiraa.
Adeer male?
Adeerkay maba arkinba ani.
Aabba male?
Aabana maba arkinba.
Hooyana waa maamadan waayelka.
Hooyana waaba hooyadey, maba iga hartaba, waa farteydaba maba iga harto. Yacni dhib kasto, rafaad kasto, hooyaday garabkeyga mar kasto. Iyada leeba ani iyada isweheshana.
Meeshaa fahmi weyse marka?
Marka meeshii waa fahmi waaye. Markaan fahmi waayo ooyo waxaan dhahay waa iska baxaa xerooyinkaas qaxootida oo Nairobi iyo meelahaas aan iska soo fiirinaa.
Nairobi marka waxaa ka wada Kenya marka?
Haa. Kenya ka wadaa. Bes sidii aan kusoo go'aansaday inaan kusoo baxo. Waxaan dhahay wax yar ee UN-ka isiiyeen markaas aan haystay. Waxaan dhahay dukan kistaan yarista iiga dhammaato hadhow intee oo Maxaa ii xigo?
Maxaa ii xigo waa? Nolol male.
Haa. Dhalinyar wiilashiina marka waa iska soo roroonaadeen, iskoola ii dhiganaayeen. Wadankii marka wuxuu igu noqday Muqdisho inaan joogo cariiri, leano markay dagaal soo galaan qof ila ordaayo male, keligay le meel kasta taagan. Qof kasta markaan ordo oo ilmihii la ordo waxay leeyihiin adimaa dhashay, way iyasaayaan yacni.
Kuwe?
Dadka yacni wiilashii way weynaadeen sooma ma anna waxaan ku dhalay anoo yaraa dhalay ilmihii. Marka dhirirkeyga dad oo ani ila eg waaye. Yacni adimaa dhashay ay leeyihiin dadka. Yacni waaba qof i caawiyana ma leh. Maamo kaligeed oo meel soo taagan. Dhibkeeda leeda oo iida hooye ah oo iidana aabe ah. Aan iska noqday. Alxamdulilah, waa marka waxay noqotay inaan iska soo baxo oo qaxootidan iska soo galo. Aan marka go'aansaday.
Intee soo aaday marka?
Waxaan soo galay jidka, waxaan soo raacay gaari tahriib, yani aan kusoo galay wadankan.
Kenya soo gashay marka?
Ah, waxaan soo galay, haa. Goos goos Dhoobley meel la dhahayaa soo maray. Dhagaxley meel la dhahayaa soo maray. Kadib meelaha aan tartiib tartiib usoo maray. Gaariyaa i waday yani goos goos.
Waa fahmay. Markii ugu dambeysay intay imaada marka?
Markii ugu dambeysay markaa inta imaaday, haddana waa liisii gudbiye, waxaa liisii gudbiyey Uganda.
Oo Kenya soo gashay?
Ah, Kenya soo galay.
Kenya Qaxootigii ma aadin?
Ma gelin qaxootida Kenya.
Waa dhaaftay.
Ah, dadka marka yacni waxay dhahaan meeshaan hooyadii sokor ay qabtaa, dhiigkarna way qabtaa. Xerooyinkan waxay dhaheen way kulushahay maadaama hooyada sokor qabto, dhiigkar qabto. Waxaa Kambaale aad, Kambaala qabooban. Yacni dadkii aan isla socsoconay aa igu dhaliyeen fikradda inaan Kambaale usii gudbo. Bis markaa aan Nairobi imaaday oo aan sii gudbay, laano maharib le isii wada soomaa. Aan usii gudbay, Kambaalo u gudbay. Kambaalo markaan tagay oo sharci qaxootinimo iyo waxaasiyati aan raadsaday oo waxaan dhahay marka waxaan u baahanahay meel oo qaxooti ah in lee gudbiyo, laano magaalada ma ku noolaan kara, magaalada qaali waaye guryaheeda iyo ciishadeeda iyo maciishadeeda.
Marka adiga ilmahaaga waa wada wadataa?
Ani iyo ilmaheyga ma kala harnaba.
Hooyadana waa wadataa?
Hooyadeyna waa wataa. Maba kala harnaba. Alxamdulilah, leano anaa baa soo korsaday maaha, maba kala harna, meel u kala harayna male. Alxamdulilah, ciyaalkeyga marka yani ma adig kaarka iyo sharciga waxaasaa Kambaalana laga siiyey, gaariya naga saareen xiradii oo waxaana lagu daadiyey oo qaxootida. Meel waxaana la geeyey kaam ah oon ku cunayno soor iyo mahrago laiskugu soor iyo yacni baashaan ay dhahaan waaweynta ah, cambuulada waaweynta ah oo laisku kor shubanayo. Meeshaas aan iska imaanay. Alxamdulilah, meeshii aan iskaga nooleen. Marka dambe xiradana kafaali waaye. Bas meel waxaa deg oo waxaa jirto Soomaalida ay degaan. Annaga marka kaamka maadaama nala keenay oo ilmihiina kaamkii ay iiga jijiradeen, yacni oo madowna ka buuxo, meeshii madowga ka buuxo zaa'id. Kaamkan waa meel weyn oo yacni nolosha lagu noolaan karin. Bis waxaa jirta laakiin Soomaali oo meel ay degaan oo mar hore dad degay oo nadaamsan oo Nakafaali la dhahaayo. Xerada Bescam ay dhahaan meeshii. Marka waxay noqotay inaa oo tartiib tartiib marka aan sharciga oo kaarka aan raaraadsanayo oo raashinka 4 bilood aan daba socday oo meeshii aan ku jiray soorta oon magaaladana imaanayo oon rabo inaan kaarka baxsado, leano waxaan wataa wax saamsiigar la dhahayaan watay. Saamsiigarkaa layga qaaday oo lii xareeyey, wax goo Nakafaali la dhahayana way isoo siiyeen. Googana waa soo qaatay oo meeshiaan la imaaday, way iiga xareeyeen markas wax kasto.
Waa sii socon jiray, waa soo socon jiray. Alxamdulilah, meeshii marka kadib 4 bilood kadib waxaa lii siiyey kaarkii oo raashinka aan ku qaadan lahay. Marka waxaan qaadanayaa galeey iyo saliid yar iyo waxaa maharagadaas faasuuliyaa la dhahaa.
Faamilkaaga cunto uga dhigaysaa?
Faamilka cunto ugu dhigaya, alxamdulilah. Marka meeshii waxaan imaaday oo Soomaalida ku badnaayeen. Marka socodkii aan socsoconaya maamo iska baranay. Marka maamada markaan iska baranay, aan u sheegay duruufteyda, aan dhaho ilmahayga meesha ay ku nool yihiin, ilmihii shubna iga wada dhacay, way iga wada xanuunsadeen. Bis maamadii marka waxay iigu tiray guri meeshaan banaanaa jiro oo qof maqan oo yacni oo Kambaale jiro oo yacni xerada oo nacay, gurigiisa iska banaane, iska sii deg, intuu qofkaas adoo imaadana dhow meel kale lagu raadinaya. Sidii waxaan ku dhahaa waa maasan tahay. Ani ilmahayga marka meeshii oo waxaan soo degnay oo maamadii eena siisay. Bis waxaan marka bilaabay inaa oo shaqo shaqo iyo waxaas aan raadsado. Yaanyo iyo waxaa iyo mandaasi mandaasi iyo waxaasaan gadgadi jiray. Meel yaraa inaan isbitaalada hortiisa in fidsado, aan qudaartaas iyo mooskaas iyo aan ku gadgadi jiray, aan haweenkina kasoo hooyi jiray. Marka waxaa lii siinayay UN-ka waxay siinayeen galey iyo faasuuliyo UN-ka isiinayeen iyo wax yar oo saliid ah. Ka badan ma lii siin jirin. Marka galeydaas aan qaarna soo inaan soo shiido aan ilmaha soor ugu dhigi jiray, qaarna waa soo dhambalaa, waxaan ku dhex karinayaa faasuuliyadii waaweyneed aan ku dhex karinaya. Marka habeenkiina waxaan siinayaa soorta, maalintii dhanna waxaan digsiyan waxaan ugu buuxinayaa faasuuliyadaas iyo galeydii inaan isku kariyo aan ugu iskaga tegi jira ade.
Saasaa ku noole.
Sidii iskaga noolaay. Marka ma hooyadeena meeshii waa keeni weysay. Waxay tiri aniga waa iska, waxay go'aansatay inay iska soo baxday Muqdisho iskaga soo noqoto. Ee go'aansatay.
Hooyada?
Hooyadii. Bis marka waxaa jiro meel masaajid ahoo oo towxiid la dhaho, dadka lagu caabiyo qofkii oo wadankiisa u noqonayo. Maana qof kale wax ma siiyaan. Qofkii wadankii u noqonaa dhaho wadanka u celiyaan.
Sax.
Hooyadii marka waxay tiri meeshaan ma rabi, ma intaasoo aan kula soo joogay, Ilaahay garabka ha galo. Imaada meeshaaniti. Wadankan wadankii hore ma ahin, qalqal ma ku qabtid, waa wadan iska ammaan ah, qof ilbaabkaaga soo galaya ma leh, qof ku dilaya ma leh, qof gardareysanaya ma leh. Ducaan kugu daraye wadankii u noqonaa, leano hooyaday waxay kasoo tagtay walaasheed oo wiilaay ah oo iyadana ka weyn ee kaligeed Muqdisho ugu soo tagtay. Anoo soo jidkaas keligee iigu soo deyn weyse. Sidii marka masaajidkii hooyo iskaga tagtay, masaajidkii marka oo Kambaalo ku yaala iska tagtay. Wax badan markay iska noqnoqotay masaajidkii kadib way ku caawiyaan sidee ku noqoto ee wadankii iskaga aaday. Alxamdulilah, hooyo marka wadankii iga soo aaday, ani iyo ilmahayga isku harnay. Horta Muqdisho 100% way ii dhaameed, leanna wax ii soo duulaayo ma qabin, nabadgelyaa ku haystay. Laakiin noloshaada waa inaa iska dabirataa. Alxamdulilah, nolosheeda marka saasaa iskaga dabiri jiray, inaan ilmahaas cambuuladaas iskaga kariyo oo anna banaankaygaas aan iska soo shaqaysto oo wixii aan heli karo oo ku samaysto. Odaygaas oo ninka weynna hadduu wax soo helo, saddexdeeda wiil aabahood soo iigu caabiya asine wuu ii soo diri jiray, wuu isiin jiray.
Marka markii labaad, markii saddexaad camal waxaa tiri meeshan waa ii dhaantay Xamar oo wax igu soo duulaya camal male. Wax dhib oo Xamar lagu gaarsiimaa jiro oo?
Yani Xamar horta marna waxaan ka cabsan jiray dadka wadanka ila nool, leano ani keligay aan ahay. Soomaali waa ka seesaa haddii uu qof dagaal yacni oo ilmaha dagaal ay soo geystaan, duulo bay kasaayaan. Waa lagu soo duulaa iyagoo baangadooda ay wataan, yacni anigana hal qofa ah. Marka marmar waxaa dhici jirta ilmahayga iyo wiilal ay soo dagaalaan oo annaga yacni baaba dhagax iyo ilaamiyeeriga islaameed la jexjexo iska noqon jirto, oo annaga sariiraha hoosteed iskaga gambano. Dhibkii haysta taas iyadoo ahayd, yacni oo mar kasta oo yacni duulkaas aan ka cabsi jiray laygu soo duulayo oo dhowr mar naaga xataa isda dagaalnay. Alxamdulilah, marka haddana waxaa iigu sii dhacday wiilkii marka oo roonaay oo kii ugu weynaa 15 jir iska noqday oo wuxuu rabaa marka inuu meelaha iska baabaashaal iyo waxaasiiti aado.
Kii kugu weynaa macnaha.
Marka mar uu wuxuu aaday maalin iyadoo ciid ay tahay, uu asi iyo wiilal koox ah Afgooye uu aaday. Waxa iigu dhaliyay marka inaan imaado oo iska qaxooti iska soo doonto iyo Afrikadan aan soo doonto. Waxa iigu dhaliyay iigu xanuunka badnaa markaasay ahayd, ma fahantay?
Sax.
Wiilkii maadaama uu Afgooye aaday, Dhalinyaro badan isla socdeen oo wadankii wixii hore kasoo dhici jirin oo sakala ka seenno, cunug Yemen lagu dhalay oo Yemen laga keenay oo lagu soo barbaariyay oo iska ahaay. Dhalinyaro badan ay israaceen. Waxaa la watay moobeelaa, laisku sawiraa, waxaa la rabaa in TikTok iyo meelahaas laisdhidhigo, meel qurux badan la raadinaa, soo ma? Afgooye beera beerahiyaa la galeen. Marka ayakoo isa sawiraya aa lagu qabtay. Kooxaa ku qabatay. Marka wiilashii waxay noqotay in oo ayakoo dhan lasoo weeraro oo qoryo lagu qabto, waryaada fariista camal. Ay wada naxaan oo wada fariistaan, ayaka dhan wada jeega wada jarneede, madaxii sakiin loogu soo wada xiiro, nin kastaba diis dhinac laga soo xiiro. Ma fahante?
Yaa qabanaya marka, dowladda mise?
Maya, dowladda ma aysan ahayn, cidihii kala qabteen. Cidaha wadanka, cidaha kala gaagaabyaasha qabsadeen, ma fahante? Alxamdulilah, telefoon ay iisoo direen. Lambarka hooyadaada keenaa lahay, waa liisoo wacay anoo guriga iska joog. Markaas ayaa layidhahay wiilkaas Cabdiraxmaan Cabdiqaadir la dhahooyo. Markaasaan dhahaa waa kasaa, hooyadiisa ahay. Maxaa usoo dirsatay inuu oo wiilkaada, sababta usoo dirsatay iyo waxaa usoo dirsatay maxay tahay, intee ku ogtahay camal? Waxaan dhahay waa iska fahmaysanayeen, ciid waaye. Waxay iiga soo tageen inay fahmaystaan oo yacni saasay usoo baxeen. Wiilkaaga Al-Shabaab miyaa? Markaasaan dhahay maya, maya, waxaasiti ma ahin. Ee dowladda miyaa ay dhaheen. Mayaan dhahay, dowladna maaha, Al-Shabaabna maa, waa arday iskuuley iska ah. Marka waxay dhaheen maadaama arday iskuuley leh ay dadka dhahaan arday iskuuley leh meel kasta qaso oo wax qarqarxiyo. Markaas waxaan dhahay qarqarx iyo waxaas ma gaarnaa, annaga dad masaakiin aan nahay, waana la kasaa oo macallimiinta iskuulkii xataa lambarkoodii aan kusii karaa iyo iskuulka oo dhigta oo iskuul sirfa la dhahayo dhigtaayaan dhahay oo xataa oo kula socodsiin karaa. Marka waxaan dhahay waxaas dhan ma jiraan. Labadaas dhinacna ma nihiyaan dhahay annaga. Markaasay dhahaan yaa tihiin inaka, yacni qabiilkiina yoo yahay camal. Ma fahanta? Marka waxaan dhahay ani maamo oo iska ajuuraana ahay aan dhahay, qabiilkayga wiilkaygana iska shaanshi waayaan dhahay. Marka dulmi dhan ma anaga kuma jirno. Khalaas, way igu damiyeen. Marka adiga saa adiga ciyaalka way badnaayeen, labaataney way gaarayeen, ma fahante? Se u haysteen adiga mar aday habeenkii 5 sac markay ahayd camal ee noo wada imaadeen ciyaalkii, iyagoo bajaaj isku soo wada xaabiyeen oo madaxii laga soo wada jaray oo moobeeladina laga soo wada qaatay. Haa, yacni waxay kusoo sameyn karaan kusoo sameeyeen ee noo soo direen. Bis waa cabsaday marka ani. Marka saas oo yacni cunugeygii oo haddana waxaan dhahay tan maa kuu imaaday, waa cabsaday, zaa'id aan u cabsaday. Markaa saasaa iigu soo dhalisay inaan soo aado Afrika.
Okay. Marka Uganda joogtay, qaxootigaa joogtay marka Taas noloshaas oo kale way kuu dhaantay kasto.
Uganda joogtay. Way ii dhaantay.
Marka marxaladaasaa ku nooleed, kastoo si guud ahaan nabad way jirtay, laakiin noloshaadana
Muqdisho yacni Nolosheeda sacabay iska ahayd.
Maamo waxaa waaye toddoba caruur keligeed haystaa tahay.
Toddoba Ciyaalaha kaligeed haysa.
Banaanada, mandaazi, waxyaabaha ku sameeyo.
Sax waa.
Kadib?
Alxamdulilah, yacni qofka horta wuxuu Ilaahay u qadar waa inuu ku qanacsanaadaa. Ani waa iskaga qanacsanay nafteeda iyo waxeydaba. Bis hadda maanta waxa iigu xanuunka badan oo Ridwaan adi aan kuugu imaaday waxay tahay dhib ani i haysta marka oo yacni iga soo batay, maanta iga soo batay waxaan adig kuugu imaaday oo Nairobi aan ka seenin, gaari madow aan soo raacay oo dad madow saaran yihiin ee iigu soo dareen gabdho oo joogaan meeshaan oo xuduudda joogaan i soo saareen 9 saac habeenimo oo laygu soo dejiyey Nairobi oo meelaan wax ka bilaabo aysan lahayn oon dadna aanan ka kaseenin Nairobi. Aan iska imaaday.
Dhibkaas ku qabsada muxuu ahaa marka, see wax u dhaceen?
Okay, dhibka i qabsaday oo yacni oo inta usoo fadhiistay waxay tahay wiil shan, wiilkayga 16 sano u jiraa, kan hadda markaas iigu weynaay oo yacni iskuul oo dowladda ii dhiganayeen oo xerada qaxootida iska ah. Alxamdulilah, marka wiilkii weynaay iyo wiilal kale oo yacni oo si wiilkaas ani iigu weynaay curudkeyga ahay ayaa wiilal kale iyo ayaga isla soo baxeen. Yacni ani wuxuu iiga soo tagay mobeel yar oo markaas oo aday ciyaalka way ogsoon tahay sanadkan jira inay mobeelo jecel yihiin. Mobeel yar markaas oo haystay ayaa ka halaabay oo ka haleysnaya. Wuxuu dhahay hooy, mobeelkaana soo sameysanaa, wiilashan asxaabteyda i wadooso oo iskuulkan waana laga xiraya ahayd. Intuu iskuulka xiran yahay mobeelkaana soo sameysanayaa, ifasax hooyoy. Waxaan ku dhaha waayahay, soo sameysa kadibna iska imo. Intuu iskuulka xiran yahay uu dhaha wax yar Isbuucoo camal ah meeshaan asxaabteeda iskala soo joogaya.
Sax.
Aan Kambaala aaday, sidii oo Kambaala ku aaday.
Marka meesha adiga joogtay Uganda, Kambaalada ma ahayn, yacni meesha qaxootiga iyo Kambaalada caasimadda way kala dheer yihiin miya?
Zaaid ay u kala dheer yihiin, yacni 7 saac camal aa dhexdooda ku jirta.
Oh, okay. Kambaala aadaa ku dheh marka.
Kambaala aadaya oo dhahay, yacni maadaama iskoolkan oo iska xiran yahay. Wiilashan asxaabteyda iskala soo baashaala, moobeelkaygana waa soo sameysanaa. Waxaan ku dhaha waayahay.
Sax.
Wiilkii adiga 2 isbuuc camal markuu meesha iska joogay, mar waxaan ku dhaha marka haye khalaas soo bax marka. Imow. Bis waaye, 2 wiigaa maqan tahay. Hayuu idhahay, waa imaanayaa.
Sax.
Marka wiilal oo badan iyo asiga, yacni qofka markuu oo adiga uu yaryahay maskaxdiisa ma u kala go'sano, waa dareemi kartaa.
Sax.
Ma fahante? Yacni ma is celin karo leano qof cunug yar waaye oo nin weyn oo qaangaar ah ma ahayn. Khalaas wiilka marka waxaa la dhahay koox iyo asiga marka gaariyaa la saartay, ma fahante? Waa cunug oona ku shilin maanta jeebkiisa ku haysanin oo arday iskuul iska oo hooyadiisana xaaladaas ay ku nooshahay oona ayada soo korsatay.
Sax.
Alxamdulilah, yacni dad kaloo Soomaali ah waxay dhaheen marka shaqaan ii geyneynaa. Ma fahanteen? Lacag oo yacni waa niil wadaa lacagtan oo hadhow oo ku baxdeen waxaasoo dhan deeni niigu ahaanaysaa. Meelaa ka shaqaysatiin niila geynayaa oo yacni oo moobeelo fiican aa ka gadan kartiin oo ehelkaaga wax ka siin kartid. Adiga wixii yaa wiilka maraabaa liiga saaray, ma fahante? Alxamdulilah, wiilka waa la waday. Waa waayay marka wiilkii ani. Moobeelkiisana ma shaqeynayo uu watay, soodkiisana ma leh.
Sax.
Waa soo raadiyey. Waa soo raadiyey, Kambaalaa imaaday. Waa wiilkii mar oo adiga wax kastoo iska maqan yahay. Kambaala imaaday.
Intee camal u maqnaa markaas?
Yaa adi markaasayta adi 15 bir camal oo sii maqnaay. Maamadii dadkii oo ula joogjoogay iyaan raaraadiyey. Marka wiilal waxaa jiray haddana oo si xataa si kasii horeeyeen oo baxeen. Marka waxay i dhaheen maadaama wiilka aa la adahay oo adna kuu imaanin oo annagana naga tagay yaa oona soo mana soo qabargelin. Marka waxaa jirta wiilashii inay baxeen oo qaar ka mid oo yacni wiilasha koox ay ahaayeen, koox ka mid oo ka horeysay inay magafa haysta oo lasoo sheegay. Ma fahante? Marka ani waa amini waaye, waxay noqotaba meeshii adiga waa ka waayey, waa iska soo baxay Kenya busiyadaneeti iyo meelahan aan iska warwareegayay oo waxaan isdhahay ama meelaha oo ku aragtaa xuduudyada iyo meelahaneeti aa ku aragtaa.
Sax.
Mar dambe marka waxaa liisoo wacay oona fiidiyogiisana liisoo diray asigoo oo yacni si xun loo dilaayo, lagu is istaagayo.
Sax.
Yacni oo gacanna ay ka jebiyeen. Ay ii soo direen ay ileeyihiin cunugaada mugafa haysto, $13,000 iska soo diyaari.
Adiga lagu leeyahay?
Anaa la dhahay $13,000 iska soo diyaari, cunugaada magafa haysto. Waxaa kula hadlaya waa magafa. Marka waa zaaid u naxay, waxay ila noqotay wax oo wax weyn leeno $13,000 weligay ana xataa ma aan arkin. Ma fahante?
Sax.
Wax lamid xataa ma aan arkin.
Sax.
Marka anoo oo tabarteyda saas ah, $13,000 inta ii taalaa, marka ma awooday lacagtaas saas u badan. Waa iska soo baxay oo markiiba waxaan joogay meeshii Busiya meel la dhaha ayaan joogay. Busiyadii marka gaari madow waa leega soo saaray. Waxay dhaheen Soomaalida oo joogta Islii iska dheh, meesha Soomaalida ay ku badan tahay iska dhex gal, dadka oo Soomaalida ha ku caawiyaan, fahante?
Sax.
Sidii marka aan gaarigii madowga ahaa lii soo saaray oo i keenay meeshaan 8, 9 saac habeennimo.
Nairobi aa lagu soo geliyay?
Aa Nairobi lii soo geliyay. Nairobi markii lii soo geliyay, luuqadina ma kasaay ani oo wadanka. Waxaan iska soo raacay boodho, waxaan ku dhahay Islii igey. Wuxuu i keenay suuqa Islii. Suuqa waa xiran yahay, laakiin hal halkoo qof oo salaada xilligii salaada leeno oo usoo socdo aa iska arkay.
Yacni 9 habeen maa lagu keenay?
9 saac habeenimo lii keenay.
Okay, marka cabaaraa sugtay, markaasaa arkaysaa hal halku qof oo salaada socda.
hal halka Soomaali Sida aan wax u wareysto. Bis markaan warwareystay aday maama meel buskud ku gadaa u imaaday. Aan waxaan ku dhahay, habararey, hadeertaana xiligaan aan baabuurka soo degay, qabowga jiro. Waxaan dhahay meelna ma haysto, qof dhib haystana waa ahay. Waxay idhahday, yaa taade, qabiilkaada yuu yahay? Waxaan ku dhahay qabiilkayga Ajuuraan waaye. Waxay tiri Ajuuraan, maamo Ajuuraan oo meeshaas jirto oo wad waxa degan meel la dhahayo Cameron la dhahayo, maamo degan aa jirto. Aan kasaayo. Maamadaasaan kugu xirayaa ee inta iska fadhiiso. Meesha iska fadhiistay. Markii 4 saac camal ee subaxnimo ay gaartay oo magaaladii ay kala furfurantay, maamadii bas isoo saartay. Maamadii bas markay isoo saartay, waxaa lii keenay maamadii oo Ajuuraan. Aa la dhahay gabadhan Ajuuraan waaye, dhibkaasna wuu haystaa. Maamadii lii keena marka maamo oo ayadaba waxay iska ahayd, yacni oo waxaa iska fudfudud oo haddana dhinaca maskaxiyan loogu jiro. Sheekadaas mar aday habeenkii markiin sas aan u imaaday oo habeenkaas way ii qaabishay oo meel meesha jiifta way i siisay. Haween labaadeed waxay tiri, adiga gabartey maxaa ku daaray? Kaa iska bax. Meelaan aadana ma kasaay. Waa iska soo baxay. Marka kaam meel waxaa jira oo baabuuro jajabsan ee yaalo, meeshaasa aan habeenkii labaadna ku baryay.
Meel baabuur jajabsan oo iska gaboobe.
Oo baabuuro jajabsan yaalo.
Garaash.
Waa kasay umaleynaa Cameroonka, meel baabuuro jajabsan oo gadaal yaalo markino gaariyaal waaweyn.
Adi meel gaarash oo kale ah oo gawaari waaweyn iska yaalaan.
Haa. Waxaa baa gaarigaasaan iska dhex galay oo meeshaan iskaga harsado, iskaga barya habeenkii oo maalintii xataa aan iska joog joogay. Marka gabdho Soomaaliyeed aa meesha iigu arkeen. Gabdhihii maxay dhaheen, maxaa oo ku daaray oo inta ugu jirtaa oo maxaa kaasi ah? Marka zaa'idna waa u ooynaayay. Waxay dhaheen, maxaa ku daaray, maxay tahay dhibkaada? Marka dhibkayga markaa u sheegay, aan dhahay saana ay haysato oo fiidiyowgii iyo dadkii wixiina aan tusay.
Videogii cunugaaga.
Haa, oo cunugeygina aan tusay, way ila khayroodeen gabdhihii. Marka gabar kale oo ayakii ay kasaayaan oo TikToker waxay ay dhahayaan gabadhaas tikisto way ku caawi kartaa, YouTube iyo waxaasay leedahay. Gabadhii ee ka siisay. Sidiyaa marka gabadhiyaa laygu soo xiray. Gabadhiyaa isoo wadeen, gabadhii gurigeed ay i keeneen. Gabadhii marka waxay dhaheen gabadhan dhibkan ayaa haysta. Gabadhii marka waxay tiri koley waayahay. Gabadhii gurigeeda marka liigu soo wareejiyey. Gabadhii gurigeed markii liigu soo wareejiyey, marka gabadhiyaa adiga ii kaa soo raadisay oo Ridwaan ah. Waa tii ay arrintii ku sheegto, ku tiri maamadaas aa jirto. Bacdal fitr waa kana ani ada waaba isqaabilna soo. Marka
Marka inta anigii imaanay oo kale meelo kale oo aadeen oo caawinaad wax ka raadisay maa jiray?
Akiid haa, wuu jiray. Waxaa jira masaajid aan tago oo yacni saddex masaajid camal aan tagay. Masaajidka ku yaalo oo Kamaroonka ku yaalo oo gabdhaha i geeyeen.
Gabdhihii horeba?
Gabdhihii hore i geeyeen, intay gabadha i keeneen masaajid soo marsiiyaanaa jiray. Iyo magaaladaneti masaajida ay iga geeyaan, ani masaajida kala kasaay, meeshaana ma kasaay. Marka aan caawinaad weydiisto oo fiidiyooga iyo wixiyga aan tusay, waxay i dhaheen ma caawin karnay, raadso qabiilkaaga, sheeqaada iyo qabiiladaada iyo aa ku caawin karaan, raadso. Iyo raadi ay dhaheen cunugaaga yuu yahay, ay dhaheen. Cunugayga Shaanshi waayaan dhahay. Shaanshidana raadso ay dhaheen, odaygaadana raadso, masaajidka caawinaad ma laga dhiibo ay ku dhaheen. Khalaas, gabadhii ila socotay marka arrintii aragtay, qoladii haddana waxay ila raadisay oo wiilkayga uu ku dhashtay oo shaanshidaheeda ila raadisay. Marka ayakina xaaladii aan u sheegay, waxay noqotay in ay dhahaan waxba kuuma hayno.
Ayaga si toos oo la fadhiisatay?
Ayagii toos aan ula fadhiistay.
Ayadaa kuu geysay?
Ayadaa ii geysay.
Daday raadisay macnaha oo ayaga ah.
Dad ayaga kamid ahee raadisay, gabaray saaxiiba ahaayeen weydiisay. Markaas tiri qolo Shaanshi ah ma jirtaa oo joogta Nairobi? Ee way buuxaan. Way buuxaan. Marka waxay tiri na tus oo qof oo mas-uul ahne noo balami.
Ninkii aa noola balamiyey oo nin mas'uulka ah. Ninkii asla hadalnay, wuxuu dhahay Soomaaliya ba joogtaay, maxaa oo ka raadsan weyse shaanshida oo Soomaali joogto?
Yaa Soomaali jooga?
Shaanshiyaa Soomaali joogto oo kuwa Soomaali joogto caawinaad maa weydiisatid?
Oo inta ka tagtid oo Soomaali aadid.
Haa, marka waxaan dhahay Haa, Waxaan dhahay marka ilmahayga aabahood oo xagga jiro, yacni inay caawiyaanna way diideen, waa qafaan waxba haysanin.
Haddaaba dhib haystaaba. Maxaa? Marka adig laba ninaa lahayd, kii ugu dambeeyey waa dhintay, kii ugu horeeyay odaygii oo soo cunuga kugu horeeya waa wiilka hadda dhibka haysto.
Wiilka ah curudkeyga waa kan hadirtan
Soo odaygii dhalaa Soomaali jooga?
Haa, asina waa curudkiisi.
Ka hor qof kale?
Ka hor Waxa ilmo kale ma dhalin.
Aha. Marka waa la socodsiisay asaa, marka caawinaad iyo waxbuu ka raadiyey.
Asaa marka caawinaad iyo waxbuu ka raadiyey. Yacni soo usii socdo soo socdo, waxa le ugu dhammaaday, waxaa asigana wuxuu haysta ma leh. Yacni qofka hadduusan waxba haysanin, qof wax ka soo qaadaya ma leh. Wuu daalaa le maahine, faqiir qof aan waxba haysanin qof kasaaya ma leh. Marka eedda jirtay oo wiilkayga isku orba oo isdhahaya eedadaada ha ku caawisa, meesha ha kaa bixiso, telefoonka iga dansatay.
Oo wiilka aabihiisas xigaan?
Oo wiilka aabihiis yacni la dhalatay. Telefoonkii iga dansatay. Yacni si kasta haddaa haween iyo maalin waco, ma iga qabanayso. Wiilkii aabihiisana Soomaaliya wuxuu ka waayey wax oo tolkiisa oo caawiya. Si u socdo u socdo wuu iska daalay. Marka asigana fiideo soo duubay oo dhahayo halay caawiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalihii muslimiinta eh, dhibaa galni, yaa i kaalmeeya. Yarkii gaasho ku jiraa Libiya ku xiran yahay. Muslimiinta walaalihii, wax i fiiriya, i kaalmeeya. Adduun lee waaye, kaalmaa rabaa. Yarkii i baxo beelo waaye, kaalma alisiiyo, ali kaalmeeyo. Soomaali waaye, muslima, diinka diinta halle waaye, muslim muslim le waaye, Soomaali ah, wax kasta ah muslim. Waxaa rabaa, waxaan codsanaa intii kaalmeysiin, ali kaalmeeyo. Yarkaan lacag lacag haalahay waa bixi lahay.
Adigana meel kasta wax waa kasoo weysay.
Anigana waa masaajidka xataa maanta isdhahayay masaajid oo muslimiinta maanta wax baa ka heli doontaa un oo saan kuu dhaamo, laano subax kasta wiilkayga asoo la dilaya liisoo wacaya.
Hadda?
Ma ilaa hadirtaan, haa, call video layga soo wacaya, hadamina liileeya moobeelka cunugayga waa dilaya un kuus istaagaya, waxay dhahayaan fiirso lacagta keenaya. Anigana muu awoodin. Ilmahayga kale waa kasoo tagay, waa taa kuu sheegay, raadiskiisaan usoo baxay. Anoo raadiskiisa usoo baxay, haddana jidka dhibkaan igu qabsaday, aan ogaaday inuu gacan cadow ku jiro. Wax aan ugu soo tagay maanta male, dirisaa iska caawiyo.
Ilmaha?
Ilmaha kale waa lix, dirisaana caawiyo.
Kii aa usoo baxdan weli ma caawin kartid, adigana wax uma qaban kartid.
Kii aan kii aan usoo baxayna Maalin kastana igu soo oynaya, mana caawi kari, waxaan u haysta male.
Maalin kastana aduu kugu soo oynaa.
Qabiilkii aan isdhahay ku caawiyaane, waxay dhaheen maya, ku caawi karno. Eedadiina telefoonkiiba iga dansataba. Anigan dad iska dan yar oo yacni waaba duruufteeda waa kuu sheegay.
Okay. Aha. Marka maanta intaa fadhidaa wax aa haysta male? Hadda intee joogtaa marka?
Waxaan haysta Hadeertaan gabadhii oo i keentay meeshaaneti oo liigu soo xiriiriyey, gurigeedaa jooga.
Gabadhi aan ii kaa keentay?
Gabadhii adi ii kaa keentay aan la noolaa hadeertaan.
Ayadaa la joogtaa?
Ayadaan la joogaa.
Qof aa Ilaahay ahaynoo maanta caawinaad ka sugaysa male?
Qofaan Ilaahay ahaynoo caawinaad ka sugaya maanta ma haysta, ma fahamta Ridwaano? Wiilkaygana waa hooyo, yacni cunugeed laga haystana waa dareemi kartaa. Oo wiilkeeda dhan oo curudka ahaa laga haysta waa dareemi kartaa. Marka xanuun zaaid u weyn waaye. Ma harsado, ma hoydo, ma jiifto, habeenkii iyo maalintii isku kee mid waaye. Waxaan damciyey inaan dabaqa iska tuuro, dabaqa inaan iska tuuro waa damciyey, Ridwaan. Marka waxaan ugu cabsaday nafteyda, Ilaahay aan kaga cabsaday inuu Ilaahay, laano qofka hadduu isdilo, iskiisa isku dilo, yacni cadaab uu mutaysto soo ma cadaabta Ilaahan ka cabsaday oon Oo nafteyda aan ugu hakiyo meesha. Laano haddii aan dhinto, yacni oo qof oo dhintay qof soo wici kara maa jira oo lacag weydiinaya? Laano qof subaxi waaga markuu baryo waxay ila tahay wax xun markuu waaga baryo, laano waaga hadduu baryo waa liisoo wacaya inaan lacag meel ku sheeg, cunugiyaa la dilaya, liisoo diraya, cunugiyaa ila soo hadlaya oo gacan ka jaban, oo wuxuu leeyahay subaxi markaa hooyo kula soo hadlaya waa soo garguurtaa, kula soo hadli kari, leano lugta waxay ugu dhufteen way fiiqan tahay, way bararan tahay, daawo mala siiyo. Xaalkiisa marka zaaid u xun yahay.
Haddaa awood lahaan lahayd wax kasta waa u sameyn lahayd maanta.
Haddaan awood u lahaa lahaa wax kasta u suubin lahaa maanta, inaan kelideeda xataa u bixiyo raaliya ka ah, leanna waxaan haysta male. Waa taa ku dhahay meel keli lagu gada ma jirtaa? Haddaa maanta oo geysta xataa meel kelideyda aan ku gato, yacni oo cunugeyga uu ku baxsado, ani nafteeda dee markaas ee yacni qof operation galay waa yacni nolol ama geeri waa soo maha, yacni aan u dhinto xataa oo yacni cunugeyga meesha iiga baxo, Libiya iiga baxo, cadaabkaas iyo dhibkaas iyo dilkaas iyo oo iiga baxo, yacni nafteyda waa u huri lahay, waxba ma ka doorteen. Ciyaalkayga kale marra iigu dambeysay, wallaahi bilaahi waa u xiisay inaan u tago, waa jeclaa lahay, laakiin mana u tegi karin, nafteyda ma sii karto, wiilkayga kale iga sii maqan meeshii. Marka ma awoodo inaan guriga tago oo ciyaalkayga aan la joogo ama aan fiiriyo ayaka oo wiilkayga kalena oo ku jiro cadaabtaaseeti oo subax kastana laysoo wacayo. Ma awoodi. Muddo qabsanayo, muddo qabso cunugaaga meesha aneeti ka baxso, muddo qabso cunuga meesha ka baxso, ay iigu soo celcelinayaan ayna dilayaan, waxna ma u awooday. Maqribkaa dartaa markaa afureyna waxay iisoo direen lugtii oo fashfashtay iyo dhabarkiisa sidii loo tumayay oo yacni fiiq fiiqmay iyo gaajo caloosha isku dhagtay ay iisoo direen fiidiyogiis iyo cunugii oo idhahay, "Hooyoy, wax kasta ii samee, waa ku baryaa, meeshaan ee tilay almar iga bixi, waxaan awoodana male." Alxamdulilah. Marka waxaan codsan lahay qof Soomaali ah oo maanta xanuunkayga dareemaya oo hooyo ah ama aabbo ah oo cunugiis laga haysto, yacni maanta xanuunka ani aan dareemayo wuu dareemayaa. Yacni marka waxaan codsan lahay dadka Soomaalida inay caawiyaan oo cunugayga leh ay ii soo deeyaan ee lacagtaas qofkii awoodo soo yacni oo garab i siiyo oo maanta saa ilmahayga kale ugu noqdo oo ciid iska soo socoto oo ciyaal oo ayeeyana la joogin oo abtina la joogin oo eedana la joogin oo kaligood meel qaxooti iska joogaan aan u noqon karin.
Insha Allah waa lagu caawin doonaa.
Insha
Waa ogahay yacni waxyaabo badanaa isku dayday, meelo badanaa fiirisay, albaabo badanaa qaraacday.
Sax waa.
Dhib ma leh, naxariis Ilaahay lagama quursado.
Sax waa.
Insha Allah waxaan rajeynaa in 13,000 lacag aad u badan waaye.
Lacag
lacag aad u badan waaye, laakiin Ilaahay agtiisa wax kama aha.
Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Ilaahay
Qofkii haynin oo adigoo kale ahna aaday u badan tahay.
Sax waa.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hal qof kama wada sugaysid, laakiin Soomaali badanaa ka sugaya. Wax haddii laisku gegeeyo oo kale waxa laga yaabaa inay gaarto.
Akiid.
I hope insha Allah in dhibkan ka baxdid. Waxaan rajeynaya in wiilkaa meesha kaaga baxo. Niyadda khayr u sheeg mar kasta. Haddii adiga kugu xirnaan lahayd mar hore aa ka saari lahayd, soo ma? Aaday u xanuun badan tahay mar yacni qof gacan cadow ku jiro oo iftiinka keliya ay fiirinayan adiga lee tahay, adigana wax haynin.
Subax kasta Anina waxa ahayn.
Balanta aa qabanaysa intee ka keenay wax ma Maanta, berri, sanad, 2 sano haddii lagu siiyo xataa intee ka keenay?
Intee ka keenaa balan qaba ifir? Intee ka keenaa $13,000?
Dhib male, insha Allah. I hope in Soomaali oo ku maqlaysa, Ilaah ku joogo.
Sax waa.
Qof maybe dareemay, qof waalidaa jiro kula dareemi kara saa sheegtay.
Sax waa.
Intuu kaala soo xiriiri karaa? Number ma leedahay? Kenya waa ku cusbaa tiri, number adiga hadda aa haysatid oo lagaala soo xiriiri karo qofkii kusoo wacaayo?
Ani waxaan ka imaaday waan dhawaataa kuu sheegay.
Lambarkaygana Uganda waaye. Laakiin inta hadeertaan lambar oo wiil ii soo bixiyey oo Cabaas la ku qoran aan haystaa. Lambarkan marka hadda kor ma ka haye, laakiin moobeelka kasoo bixinaa.
Dhib male, telefoonka haddaa haystid waa noo sheegi kartaa nambarka. Hadda adaa isticmaashid, adaan lagaa helaa sooma? Adaa lagu soo bixiyey?
Hadda anaa lii soo bixiyey, anaa isticmaalaha.
Okay, nambarka Uganda inta kuma shaqeeya miya?
Ma ku shaqeeyo.
Okay, aha, nambar waxaa la rabaa markii lagaa soo waco lagaa heli karo. Okay, aha, nambarkaasaa noo sheegaysaa.
25 47 22 26 40 16.
Okay, dhib male, intaa ku qornayba is okay, dhib male. I hope in lagu caawin doona rajeynayaa insha Allah. Dhibka iyo culeyskan badan Ilaah kaa qaado. Bil Barakeysan lagu jiraa, Ramadaan lagu jiraa, insha Allah.
Insha Allah, saasaan rajeynaya.
Niyadaada kheer u sheeg. Waa ujeedaa yacni wax badanaa soo martay, soo rajada Ilaah naxariistiis lagama quursado. Ilaah kuu joogo, Soomaaliya kuu joogaan.
Sax waa.
Insha Allah. Okay, wax kaloo aa ku darsan lahayd maa jiro?
Waxaan dhihi lahay walaalaha Soomaali yacni inaysan arrinteyda aysan yareysanin, ay caawiyaan. Yacni qof kastaba wuxuu awoodo, haddii yacni qof kastaba wuxuu awoodo isiiyo lacagta, yacni haddii la isku dardaro waa iska imaaneysaa. Maadaama ani 13,000 oo doolar aan tabar u haynin. Bas dad waxaa iska jira oo dadka caawiya. Ani social media weligay ma soo gelin. Haddana waxaa igu khasabtay danta inaan soo galo social media oon dhaho i caawiya. Marka waxaan rabaa inaan walaalaha oo qalbigooda wanaagsan ay caawiyaan, qof kastaba yacni wuxuu awoodo oo i maqlaysa.
Dhib male, insha Allah. Aadaa umahadsan tahay. Waxaa isku daynaa, aniga sawirada waa i tustay, codadka waa i dhegeysiisay. Dee marar waxaa laga yaabaa waxyaabaha dhiig dhiiga oo kale in video ahaan loo saari karin, laakiin wixii awoodeena oo kale meesha waa saarina insha Allah.
Insha Allah.
Ilaah ha ku caawiyo, maamo.
Aamiin.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in dhibku kugu weyn horta qof kastaba markaas waxaa haysta ugu weyn. Qofka xanuunsan dhibka ugu weyn haysta waxaa waaye caafimaad darro, waa caafimaad u baahan yahay.
Sax waa.
Qofka xiran waxa ugu weyn oo u baahan yahay waxaa waaye xorriyad. Adiga maanta dhibka ugu weyn oo ku haysto waxaa waaye
Cunugeyga xorriyad la'aan Oo meel ku xiran.
cunugaaga oo kaa xiran. Oona tabar u haynin.
Oona tabar u hayn.
Haddaa u hayn lahayd mar horaa furdaamin lahayd. Marka kuwii kaloo joogana way maqan yihiin, laakiin kuwaas at least kuguma oynayaan, subax kaas kuma soo wacayaan.
Qalbiga ma isiin-
Marka
Qalbi ma isiinayo inaan la joogo oo kaasna iska meel oo iga xirnaado.
Dhib ma leh, insha Allah. Waxaa waaye wax kasta waa ka baxay insha Allah. Okay.
Insha
Wax waaraayo ma jiro, dhibka ma waaraayo, caafimaadka ma wax waaraayo ma jiraan. So wax kasto xawaasha hadda kuwa adag insha Allah waa laga bixi doonaa. Okay.
Insha Allah, insha Allah.
Niyadda khayr u sheeg. Aada umahadsan tahay, idinkana aada umahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa in maamadan la xiriirtiin, wacdiin, haddii wax u qaban karin xataa wax ugu yar si khaas ula hadal horta, si khaas ula hadal insha Allah. Yacni hadalkaas iyo waxay u noqonaysaa dhiirigelin ay u noqonaya inay dad leedahay, inay muslim tahay oo dad walaal yacni diinta kulaha inay jiraan, dad Soomaali oo dhiig walaal kulaha inay jiraan dareensiya. Aad aa umahadsan tahay. Insha Allah nambarkaas in lagaala soo xiriiraad rajeynaya insha Allah.
Waxaan ku darsanayaa, maadaama horta ani oo cunugayga iga xanuunsan yahay oo meel lagu haysto, yacni oon dhibkiisana aan u dulqaadan karin, oo laano waaga hadduu baryo ma laysoo wacaayan. Marka waxaan jeclaa lahay, maadaama oo hadduu jiro qof oo ani nafteyda inaan u huro diyaara u ahay, kelideyda ani ma qabo sokorna, ma qabo dhiigkarna, ma qabo. Qof hadduu jiro oo u baahan kelideyda oo iga gadanayo oo cunugeyga ii badbaadinayo oo lacagtaas cunugeyga iiga shubi karo oo jirto, waxaan ka codsanayaa kelideyda inaan gato oo ila soo xiriira lambarkii oo hadeertaa aan qoray.
Oo daacad ka ah.
Oo wallaahi iga ah, oo bilaahi iga ah, oo tallaahi iga ah, raalliyaan ka ahay inaan gado kelideyda oo cunugeyga aan u gado, laakiin waa inuu qofkaas iga shubi karo lacagtaas oo magafo igu haysto oo iga shubi karo. Anna kelideyda inaan u bixiyo diyaaraan ka ah.
Oo ka labalabeynayn?
Ma ka labalabeynayo, ma ka labalabeynayo.
Waa insha Allah ma gaarayso meeshaas. Waxaan rajeynayaa in Soomaali ku istaagaan marka horeba.
Insha Allah.
Waa dareemi karaa hooyo cunugeed wax kasta way u quuri kartaa.
Insha Allah.
Laakiin waxaan rajeynayaa in intaas inta laisla gaarinba insha Allah caawinaada aa heshid.
Okay?
Insha Allah.
Meeshaasna ha gaarsiinin sheekada, like.
Laano maadaama oo masaajid aan tagay oo lii dhahay masaajidkaas dhahay waa lagaa caawinaa, oo qabiil laygu soo xiray, oo intaa adag ku imaanin dad badan aan u dhaho i caabiya oo layga diiday. Marka niyadda xataa yani niyaddeeda ma fadhisa, ma fahanti? Dhibkii aa i hor yaalo waxaan u dhahay kelideeda waa gadanaya.
Ah, masaajidka maaha dhibka, dadka jooga waa masaajidka. Masaajidka Ilaahay le waa markasta, laakiin dadka jooga waa laga yaabaa inay ku yar xumeeyaan ama waxyaabo kale yani maskaxdooda ku jirto, qabiil ha ahaado ama wax kale ha ahaado, laakiin Masaajidka maaha dhibka, waa dadka, ma fahamte?
Dadka jooga qabiil raadso.
Mee dhib male, insha Allah waa lagu caawinaa.